Aragtida ansixinta gobolnimada Gabiley ay ka qabaan dadweynaha reer Gabiley, maadaama arrintaasi ay inta badan soo ifbaxdo wakhtiga kaambeynka oo ay mas-uuliyiinta amba siyaasiyiinta asxaabta qaranku, iyagoo aad moodo inay codka ka doonayaan bulshada reer Gabiley, inta badan ka hor yidhahdaanba sheega inay ansixin doonaan gobolka Gabiley, iyadoo horena uu xisbiga Kulmiye kaambeynka kusoo galay inuu ansixin doono, wakhtigana ay mar labaad soo ifbaxday. Bal arrintaa ka waran, aragtidaad ku aad.
Horta aragtida gobolka Gabiley de waa gobol waxa weeye, laakiin waxyaabo badan baa jira. Gobolnimada imika waxaa la sheegaa inay 13 gobol jiraan. 13-kaa gobol waxay ahayd in kii gobolnimo noqon waaya inta la eego la laabo, kii u qalmana la qaato. Waxa kaley ahayd in xeerkii caasimadda la ansixiyo. Dowladda dil baan sheeganaynaa, intaasoo sanaan dal madax bannaan nahay, xeerkii caasimadda lama ansixin, ceeb bay nagu tahay. Haddii xeerka caasimadda la ansixiyo, Gabiley automatically saasay gobol ku tahay.
Waxaa jirta hadallo iska hor imanaya oo ay sheegayaan musharaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Ciro uu sheegay inuu ansixin doono gobolka Gabiley haddii ay ku guulaystaan, balse aanay wakhtigana xukuumadda horkeenin, halka uu Muuse Biixi, gudoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye, uu sheegay inay Gabiley gobol tahay.
Horta guddoomiyaha xisbiga Waddani ee haddii uu meesha qabsado waan ansixinaya. Maantuu haystaa guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaankuna waxaa keeni karaa soo jeedin baaba la keeni karaa. Xeerkii caasimadda waxaa keenay 33 mudanaa keenay, lama soo dhigin. Markaan qabsado aan meesha maaha, taasi ra'yi maaha. Waxa weeyaan in maanta lasoo dhigo oo la gilgilo oo laga arko, laakiin qaadan mayno nin kasta oo yidhaahda kolkaan dambaan anigu soo dhigi doonaa. Markaasi waa xilligii albaabada la iska xidhinayay. Inta kambaynku jiro ha laga arko haddii uu run sheegayo, oo ha soo dhigaan oo ha baaskareeyaan.
Gudoomiyaha Kulmiye ee isagu sheegay inay Gabiley gobol tahay, halka ay reer Gabileyna ay leeyihiin ama noo ansixiyo gobolka.
Horta ninkaasi waa nin kambayn ku jira, weli maanta meelahu hayaa ma jira. Waa xisbi unbuu de, waa musharax, welina ma hayo. Taa lafteeda de waxa weeye Gabiley midna maantuu hayaa, midna waa la wada hadlaya, de waa la wada hadlaya. Waxa weeyaan wax dhammaanteeda macal xagga dawladda waxaan leeyahay waxaba ceeb inagu ah xeerkan caasimadda. Horta Gabiley kale ayna soo gaadheen, xeerkii caasimaddu maxaa loo ansixin laayahay? Maxaa loo soo dhigi laayahay? Ma intii dastuurka inoogu qorayd ee Hargeysa waa caasimadda Somaliland iyuunbaa lagu daynayaa? Halkay ku joogtaa? Imise kilomitr bay halkay xukuntaa? Gobolnimadeedu waa halkee? Dee taasaa in la ansixiyo ahayd maxaa xagga dawladda iyo xagga ninka guddoomiyaha xisbiga Wadani ee guddoomiyaha baarlamaanka ah.
Aadan, maadaama aad tahay nin siyaasi oo ka mid siyaasiyiinta waaweyn gobolka Gabiley, aragtidaada ku aadan ka waran khalkhalka siyaasadeeda ka dhex jira xisbi mucaaradka weyn?
Kolley waxaan sidii maxkamaddu tiri unbaan anugu raacsanahay oo maxkamad historian leenahay, wixii ay ku xukuntayna waan waafaqsanahay. Sidii ay tirina dee waa inay kala baxaan.
Gebagabadii, aragtidaada ku aadan xaaladda dalka iyo wakhtigan?
Wallahi xaaladda dalku maanta way wanaagsan tahay, hadday gobolladii bari tahay oo dee si wanaagsan iminka heshiis wanaagsani ka socdo, hadday nabadgelyada tahay, nabadgelyada intaa yare Ceel Afweyn oon leenahay dadkaa walaalaha, walaalayaal heshiiya, dagaal wiil kuma wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maaha aragtida kale waddanku way fiican tahay. Taa ay la kala qaadistaana waan taageerayaayo, waxaan ku taageerayaa haddii la isku dari lahaa labada dee baarlamaankaa yaaci lahaa. Iminkase laba nin unbaa la kala dooranaya ama saddex nin unbaa la kala dooranaya. Dee faraskiina wataa, gegadiina wataa, say u kala baxayaan igay jirtaa. Kii dadku jecel yihiin unaa soo baxo.
Aad baad mahadsantah.